Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu marka la Harti laga reebo, cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio.
Magaalada Laascaanood maanta waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Soo dhaweyntaasi kadib ayaa waxa ay warbaahinta la hadleen, iyagoo weliba waxyaabo fara badan ka hadlay. Balse marka hore waxaad ila daawataan soo dhaweynta guud ee loo sameeyey, amaba sida dadka reer Laascaanood ama reer SSC ay ugu riyaaqeen ama usoo dhaweeyeen garaadkooda Ayatullaahiga SSC Khaatumo iyo weliba ugaaska beesha Sade Daarood oo isaga laftiisa ku weheliyey socdaalkaasi. Bal ila daawada qaabka dadka ay usoo dhaweynayeen garaadka iyo ugaaska. Haddii intaasaan kaga soo laabano, way fara badan yihiin soo dhaweynta iyo dadka mataqaanay hadlaya, waxyaabaha mataqaanay meesha ka socdo, laakiin bal intaas aan kaga soo gaabsano. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono Doctor Shide oo maanta si fiican uu kuurgelaya arrintaas, aadna ula socday. Doctor, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno magaalada Laascaanood, dee maalmihii u dambeeyeyba qabanqaaba ka socday garaadada kala duwan 13-ka beelaha Dhulbaante in laiskugu yeeray oo halkaa kulan lagu qaban doono. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa maanta garaadka ku weheliyey ugaaska beesha Sade Daarood ee Mareexaan oo mataqaanaa laftiisa ku weheliyey socdaalka maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Puntland. Arrin badan baa mataqaanaa ayaa laga hadli doonaa, bal socdaalkooda iyo warbixintii ugu dambeysay aad ka diyaarinaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidharow. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee beesha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ama xaruntii halganka, xaruntii maaragtay dib u xoreynta Khaatumo State ayaa mar kale dib loogu soo dhoweeyey, iyadoo arrinta soo dhoweynta garaadka iyo maaragtay guud ahaanba ummadda reer SSC ay u tahay guul weyn oo mar kale maaragtay Laascaanood oo mar kale boorka dib looga jafayo. Waxaan ogsoonahay garaadku waayadii ugu dambeysayba howlo arrimaha dibadda ayuu waday oo SSC howlaheeda uu ka shaqaynayay. Len garaadku waa garaadkii guud ee gala dagaalka waaye, waa nin maaragtay boos weyn ku fadhiya reer SSC ugu fadhiya, waa garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama beesha beelaha Hartiba la dhihi karaba inuu yahay ninka sida weyn looga dambeeyo. Marka soo dhoweynta garaadku ma aha mid fudud maaha, waa mid maanta aan loo kala hadhin. Wax aad dhulgariir moodid ciidiyo dadkii baa dhaqaaqa baa la dhihi karaa.
Camuudda dhaqaaqday maanta.
Camuudda dhaqaaqday baa la dhihi karaa. Laascaanood maanta wax ka dhacay waxay lamid waxay soo xusuusinaysaa dadkii reer SSC maalinkii uu garaadku amarka bixiyey gala dagaalkii dhiigga badani uu ku daatay ee lagu xoroobay ee dowladda lagu helay. Waa ninkii gudhiga waa ninkii amarkaasi iyo go-aankaasi adag qaatay. Marka maanta waa lasoo dhoweeyey, si adag baana loogu soo dhoweeyey Laascaanood. Ummad badan baana la socoto, ugaasi iyo maaragtay garaado badan baa ayaa la socda oo garabkiisa taagan. Marka maxay ku timid in soo dhoweynta noocaasa iyo soo noqoshahaasi? Waxaan ogsoonahay SSC inay weli dagaal xoogan ku jirto, ay dagaal culus ay kula jirto Somaliland. Maamulkii Somaliland weli inayna Ay weli soo abaabulayaan, qudhigoodu ay u diyaar garoobayaan mar kale inay Laascaanood tabaremeeda dhigtaba in ay weeraraan.
oo weli ay soo abaabulayaan.
Marka garaadku waa gudhiga SSC waaye, waa aabbaha go-aanka, aabbaha dagaalgelyaha waaye. Maadaama aabihii dagaalgelyaha iyo SSC maanta mar kale waxay u baahan tahay inuu Garaad Jaamac uu bartamaha Laascaanood fadhiisto, uu halkaasi ka haga ilaa ay Somaliland loo quusgooyo.
Oo markale dhiig cusub ku shubo.
Uu dhig cusub ku shubo, boorka uu ka jafo oo madmadowga iyo khilaafka jira meesha uu ka bixiyo, oo markii horeba amarkiisa ayay dagaalka ku galaan iyo go-aan uu garaadka guud qaatay. Maantana waa in loo quusgeeyo Somaliland, gabadh iyo wiilba ay mar kale ay isu diyaariyaan inuu soo socdo dagaal culus oo aan la mahadin doonin, aan la garanayn natiijadiisa meesha ay ku dambayn doonto, meesha uu ku biyo shuban doono.
Laakiin waxaa lasku wada raacsan yahay inuu dagaalka ay Somaliland soo wado inuu noqon doono mid ama Somaliland u quusgooyo oo ku qasba inay ku dhawaaqdo SSC inay tahay maamul jira oo deriskeeda ah, iyo in ay Somaliland hamigeedii ah inay dib Laascaanood u qabsato. Aniguna dhiciba ilamaha ama suurtagalaysee ay qudhigooda waxyaabaha isku wada inay dib Laascaanood u qabsanayaan. Barnaamijkaas cidda keliya ka hortegi doonta waxaa waaye ama ka hortegi karta Garaad Jaamac oo Laascaanood jooga.
Si fiican.
Garaad Jaamac hadduu Laascaanood ka maqan yahay, dagaal qarax wax walba filo.
Aada weyn.
Laakiin hadduu Garaad Jaamac Laascaanood joogo, ilama aha inuu ruux Dhulbahanta oo cagaha adduunka ku nool oo deegaanadaas joogo maalinkaas inuu xabadda ka leexan ilaa uu soo dhigi kaaraha uu soo dhigi karaa mooyaan, suurtagal maaha.
Suurtagal maaha. Aada weyn. Sidii hore u dhacdayba.
Sidii hore u dhacdayba. Intuu Garaad Jaamac Laascaanood joogana Somaliland ma guuleysanayso.
Aada weyn.
Somaliland ma guuleysanayso, sababtoo tahay duq iyo waayeelba Dhulbahanta naftooda garaadkaas ay ka jecel yihiin inay u dhintaan difaaciisa. Maadaama uu Laascaanood joogo, marka waa jab weyn oo guuldarro weyn oo mar kale Somaliland soo wajahday waa soo wajahday. Marka Garaad Jaamac sidoo kale waxaa jira barnaamijyo waayada u dambeysay baraha bulshada dhexwaday oo la sheegay inay garaadada beesha Dhulbahante uu khilaaf dhexdooda ka jiro, iyo dhismaha Puntland oo iyadana doorashadeeda uu khilaaf badan ka jiray, inkastoo hadda aad moodid haa, oo doorashada hadda aad moodid in qudheedu ay dhar u yar janjeersatay aad moodid, ayadana khilaaf weyn baa ka jiray oo ahaa beesha Dhulbahante, maadaama markii horeete ay baarlamaankooda ama xildhibaanada 16-ka laga soo dooranayay ee maamulka Puntland ay soo xulayeen iyo cuqaashii guddiga doorashooyinku ay soo xulayeen, hadda see laga yeelayaa arrintan?
Kow. Oo ah ma laga qaybgeli laga qaybgeli maa la isku haystay.
Ayadana waa arrin hadda kala caddaan doonta oo Khaatumo State meesha ay aadaysa ama SC ayadana way kala caddaan doontaa. Oo waayadii ugu dambeysay dad baa waxay lahaayeen garaadku dhanka Puntland ayuu janjeeray, laakiin waxay caddaatay inuu xaggaas uu arrinkaas waxba ka jirin. Garaadku waxa uu u socdaa halgankii lasoo galay, dadkan dhiigoodii sidii ay maaragtay ay inta kasoo hadhay ay ugu naalan lahayn dowlad xor gaar u leeyihiin.
Iyagu leeyihiin. Sax.
Ha, marka Garaad Jaamac wuxuu ka shaqaynayaa SSC oo dowlad noqoto, SSC oo dowlad noqoto ayuu dhisayaa. Waxa kale igu sawirtay iyo go'aan waxyaabaha kale ee dadka maaragtay meel wax ka fiiriya ay ka sheekeynayaan wax ka jira male.
Sax.
Garaad Jaamac wuxuu rabaa SSC oo dowladaha iyo Puntland oo walaalooda harti aha in ay ku wada noolaadaan walaaltinimo iyo derisnimo iyo isxushmayn, iyo kuwana maadaama nimanka qudhigooda dee beeshan ma jarteen qudhigooda halganka qayb lixda ka soo qaateen, dhaqaale iyo hub iyo wiilal badanna way kaga dhinteen, welina furinta ku sugan yihiin.
Zaid. Dadkii bilaabay dadkii bilaabay bay ahaayeen ba Soomaa, inkastoo Warsangeli kaga horreeyey.
Ha, dadkii bilaabay ahayn. Ha, welina dee furinta horey ku sugan yihiinoo dee waa marjicii loo soo laabanayay hubka iyo dhaawac la geenayay ahayd. Ma aha qudhooda in lagu jazaaro oo dee meel ayagoon waxba laga weydiin inay hawsha dhacmeen, laakiin waa in walaaltinimada iyo wadajirka.
Suurtagal maaha. Laakiin garaadka laftiisa wuu sheegay maalin markuu hadlay, markuu Puntland imaaday, wuxuu yidhi waxaan doonayna, wuxuu yidhi waa midnimada Harti, midnimada Soomaaliyeed buu dhahay kolo hore, midnimada Harti, midnimada Daarood, midnimada SSC yaan rabnaa buu dhahay.
Ha. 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 Ha.
Marka wuxuu yidhi annaga oo SSC ah iyo Puntland oo kulli wada Harti ah inaan isgarabsanno oo haddana laba maamul oo isgarab taagan aan noqono yaan doonaynaa.
Ha. Ha. Yaan u baahana. Ha. Wakaas marka ay waxay rabaan maadaama ay harti yihiin, barnaamijka hartiga waa inay la mideeyo. Waa see loo mideynaya inagoo laba dowladood iyo haddana gaashaanbuur waxaan samaysanaynaa aan u aragno wax walba hal cadow aan leenahay, hal go'aan wada qaadanayno, hal go'aan oo gala ah iyo hal go'aan oo ah joojiye ah waa inaan wada yeelano. Markii Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka ugu tunga weyn ama dadka go'aanka ugu dambeeya wax laga weydiiyo ayuu ka mid yahay. Marka howlahaasaa socda, SSC na maalmaha soo socda weji waxyaabo badan ayaa qudheeda kasoo socda oo ahaa dee in go'aankii kama dambaysta lagu dhawaaqo, qaabkii SSC iyo Puntland ay wada shaqeyn lahaayeen in lagu dhawaaqo, iyo xildhibaanada ee kasoo geli jiray Puntland wax laga yeelayo, ayadana waxaasoo dhan wuu soo shaacbixi doonaa. Laakiin garaadka ayaa gundhowa wax walba.
Aada weyn.
Garaad Jaamac mar kasta wuxuu ka talinayaa nabadda. Garaad Jaamac dadkii usoo halgamay inay SSC dowlad noqoto marnana ma hodayo ama maaragtay ma dhahayo Puntlandtii amaad kamid ahaanaysaan.
Dhiiggii shuhadada inuu ciyaaro ku baxay suurtagal ma noqon karto.
Ha, ha, ma suurtagal maaha. Garaadku intaa uu ka garasho badan yahay, wuu ka sarreeya. Haddana wakaa Laascaanood ugu soo dhawey, dad baa waxay lahayn Laascaanood uguma soo dhaweyn doono Garaad Jaamac, meelo kale ee garaadada kale way kasoo horjeedaan qorshe, laakiin wixii oo dhan banaanka ay noqotay. Garaad Jaamac waa gundhiga SSC, dowladda SSC buu taageersan yahay, midnimada uu taageersan yahay. Haddana furinta ayuu tegi doonaa, dagaalka ayuu hagi doonaa. Somalilandna waa loo quusgeyn doonaa, inkastoo Somaliland qudheedu hadda jabtayba oo dee ay xaaladeedu ay bariga dhaxan tahay, meel ay kasoo waqsata aan joogin.
Meel ka soo noqotay aysan joogin.
Maalinka jabtana waa maalinkii dee la ogaayay wixii ka dhacay Gooja Cadde, 25 August Gooja Cadde wixii ka dhacay ayay Somaliland maalinkaasi jabtay oo weli burburkii way kasoo waaqsan laadahay.
Waa 25-kii August. Waaqsan laada aada weyn.
Garaad Jaamac baan maalinkaasi gudhiga u ahaa. Marka hawshu way socotaa. Garaad Jaamac waxaan leeyahay guuleyso, meel fog baad gaarsiin baashe.
Guuleyso. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Dr. Shide. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa.
Soo dhaweynta iyo khudbadaha garaadka insha Allah dib baan idinka soo gudbin doonaa, inkasta oo intan hadda ay hordhac ay ahayd, hadda weli ay socoto soo dhaweyntii loo sameynayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba ugaaska guud ee beelaha Sade.